Jackson Vunganyi in Washington, wishing you a very good.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacaddeenna laanta af Soomaaliga ee VOA oo idin kaga imaanaysa Washington.
Waa subax Jimco ah, bisha Juunna waa 25, sanadka 2021. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6da iyo barka aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cashe Ibraahim Aadan iyo Ibraahim Xasan Daandurey.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana saaka waxaa ka mid ah masaajidka ugu weyn magaalada Melbourne oo lagu tukanayo maanta salaada Jimcaha kadib muddo 4 toddobaad ah oo uu xidhnaa.
Lama soo koobi karo runtii farxadda, ama Soomaali ha noqoto ama muslimiinta ha noqdeene, loo hayo maanta salaada Jumcada ee mar labaad dib u soo noqotay. Runtii qiimo aada u weyn bay muslimiinta ugu fadhidaa.
Dowladda Kanada oo khafiifisay shuruudaha dadka Maraykanka ah ee gelaya dalkeeda.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan tirakoob laga bilaabay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, barnaamijka umuuraha Islaamka iyo qodobo kale. Marka hore isku soo dhowaada warkii dunida.
Dowladda Maraykanka ayaa dardar gelinaysa qorshayaal ay dib ugu dejinayso kumanaan Afghaaniyiin ah oo caawinaya ciidamada Maraykanka intii lagu guda jiray ku dhowaad 20 sano oo ay joogeen dalka Afghanistan. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka ayaa shalay u sheegay wariyaasha in qorshayaashaasi la dardargeliyey maalmihii lasoo dhaafay si loogu raro turjubaano reer Afghanistan iyo dad kale oo caawiyey ciidamada Maraykanka iyo qoysaskooda, maadaama codsiyadooda la abaabulay. Waxaan qorshaynaynaa dhammaan xaaladaha si aan ugu diyaar garowno dhammaan dhacdooyinka. Haddii ay laga maarmaan noqoto, waxaan ka fiirsan doonaa dib u dejin dheeraad ah amaba ikhtiyaaraad daadgurayn ah, ayuu yiri sarkaalka. Go-aanka Aqalka Cad uu ku dadejinayo qorshayaasha dib u dejinta Afghaaniyiinta Maraykanka iyo dalal kale ayaa imaanaysa iyadoo Aqalka Cad ay ku kulmayaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa dalka Afghanistan Ashraf Ghani iyo guddoomiyaha golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka Cabdullah Cabdullah. Bishii Abriil ayaa madaxweyne Joe Biden waxa uu amray in ciidamada Maraykanka laga soo daadgureeyo dalka Afghanistan 11-ka bisha Sebtembar ee soo socota, oo ku aadan sanad guurada 20aad ee kasoo wareegatay markii Alqaacida weerarka ka geysatay Maraykanka, iyada oo ay sii kordhayso cabsida ay fallaagada Daalibaan ku doonayso in ay xukunka kula wareegto.
Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa uu sheegay in Afrika ay wajahayso mawjad saddexaad ee cudurka COVID-19. Ururka caafimaadka adduunka wuxuu sheegay in kiisaska ay kor u kaceen 5 usbuuc oo isku xiga 474,000 laga soo bilaabo bishan Juun 20-keedii. Ururku wuxuu sheegay in korarka kiisaskana uu muujinayo faafitaan ka dhaqsiya badan kan labaad ee qaaradda oo bilowday sanadkan. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa eedda dusha ka saaray dhowrista tallaabooyinka caafimaadka bulshada oo daciifa, korarka isdhexgalka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada, iyo sidoo kale faafitaanka mawjadda nooc cusub ee cudurka oo markii ugu horreysay laga helay Indiya oo lagu sheegay 14 dal. Madaxa xarunta kahortaga cudurada Afrika John Nkengasong ayaa waxa uu sheegay in mawjadda saddexaad ay la timid darnaan, iyada oo wadamada badankoodna ay u diyaarsaneen, sidaasi darteedna ay tahay mawjad aada u xun. Wuxuuna ku celceliyey baahida loo qabo in si dhaqsiya loo helo tallaal badan. Warkii duniduna waa naga intaas.
Aan ku bilownay masaajidka ugu weyn magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa maanta lagu tukanayaa salaada Jimcaha kadib muddo 4 toddobaad ah oo uu xirnaa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Melbourne ka soo diray wariyaha VOA da Ibraahim Cumar Baafo.
الله أكبر، الله أكبر.
Salaadii Jimcaha ayaa maanta lagu dukaday masjidka North Melbourne oo ah midka ugu weyn oo Soomaali dhisatay oo ku yaala bartamaha magaalada Melbourne. Muddo 4 toddobaad laguma dukan salaadii Jimcaha sababo la xidhiiray xayiraaddii saarnayd magaalada tan Melbourne. Sheekh Aadan Saalax Maxamed waxa uu ka mid yahay maamulka masjidka. Waxa uu iga waramayaa saameynta uu ku yeeshay muslimiinta muddadii uu xirnaa.
Walaalo, saameynta uu ku yeeshay xiritaanka masaajidku mujtamaca Soomaaliyeed iyo mujtamaca muslimka ereyada ku nool aada iyo aad bay u weyn tahay, waayo waxaad og tahay oo aynu ognahay dhammaanteen ahamiyadda ama maaragtay muhiimadda uu masaajidku ku leeyahay ummadda. Masaajidku maaha keliya meel lagu cibaadaysto. Alxamdulilah, waxa inoo dheer meeshu waxa weeye meel la yskaga warhayo oo dadku isku arkaan oo maaragtay lagu wadaago faraxa ama farxadda ama maaragtay haddii Ilaahay ma keenay geeri timaado iyana maaragtay laysugu wargeliyo ama loogu howlgalo. Waxay kaloo tahay meeshu meel dee dadku iskaga warhayo, hebel hadduu maanta maqan yahay ama salaadihii kasoo qaybgeli waayo, la dareemayo inuu maqan yahay, war hebel muxuu ku maqan yahay maanta la isdhahayaa. Marka jamaacaddu meel ay iskaga warhaysay ahayd, ummaddu iskaga warhayso ay ku kulanto.
حي على الصلاة.
Laakiin xalay saq dhexe ayaa la qaaday xayiraadaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Magan waa khadiibka masjidka. Waxa uu iiga waramayaa maanta farxadda ay dareemayaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida.
Baafo, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda VOA-da. Ruuxa muslimku waxa uu ku farxo waxa ugu qiimo badan xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay subxaana wa tacaala, cibaadada. Ruuxu hadduunan cibaado lahayn, camalkiisoo dhan waxa weeyaan qiimo badan ma laha. Marka lama soo koobi karo runtii farxadda ama Soomaali ha noqoto ama muslimiinta ha noqdeene loo hayo maanta salaada Jumcada ee mar labaad dib u soo noqotay. Runtii qiimo aada u weyn bay muslimiinta ugu fadhidaa.
Masjidkan waxa uu kaabiga ku hayaa bartamaha magaalada Melbourne. Sheekh Aadan mar kale waxa uu inoo sharxayaa masjidkan iyo faa'iidada ay ku qabaan muslimiinta usoo shaqo tagta bartamaha Melbourne.
Walaal, haddaan kaaga warramo cabirka masaajidka uu leeyahay, wuxuu ku fadhiyaa masaaxo dhan 4000, ku dhowaad 4000 oo meter square. Waa masaaxo aada u weyn. Masaajidku wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn magaalada Melbourne, wuxuuna ku yaalaa xaafad dhexdhexaad u ah meelaha Soomaalidu ay ku badan tahay, xaafadahan la yidhaahdo North Melbourne, Flemington iyo Kensington, oo saraha dhaadheer ee xayiraaddu ku dhici jirtay ay ku yaaliin berigii dhaweyd. Taas waxaa u dheer, masaajidku meel central ayuu ku yaalla oo magaalada cityga downtownka u dhow. Taasuna waxay maaragtay aada iyo aada ugu hawl fuduudaysay dad muslima badan oo ku tukada oo ka yimaada magaalada, ka shaqaysta, oo dad muslim oo kala duwan ayaa ka faa'iidaysta. Midda kale, wuxuu leeyahay baarkino aada u waaweyn oo dadku ay gaariyaasha dhigan karaan ama xaafadaha u dhow ama isaga laftiisa. Taas ayana u saamaxaysa dad badan oo marka magaalada ka yimaada inay kusoo tukadaan masaajidka.
Nasiib wanaag, maalmihii ciidda kadib ayaa xayiraadahan lagu soo rogay Melbourne. Walwal badan ayay dareemayeen muslimiinta gobolkan ku nool.
Nicmo kasta inaad Ilaahay ugu xamdida weeye. Sayid Cumar radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray, marka musiiba ama dhibaata ku dhacdo, Ilaahay baa mahad iska leh allihii dhibaatadan igu dhacday aan iiga dhigin xagga diintayda. Ilaahay baana mahad iska leh allihii dhibaatadan igu dhacday ay aan ka dhigin dhibaato middan ka sii weyn. Yacnii dhibaato middan ka sii weyn hadday kugu dhacdo, de waxa weeyaan waa musiibo inteeda leeg. Marka Ilaahaygii ay nagaga hagaajinin bisha Ramadaan, markaan Ramadaankii dhammaysanay Maxaan ku dhahay, xayiraadana ay timid ayaan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaa sidoo kale xayiraadaha laga qaaday goobaha dadka lagu aaso oo tiro yar tegi jirtay iyo goobaha aroosyada lagu dhigto oo iyaguna xidhnaa muddo bil ah. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dadka Kanadiyaanka ee u safraya ama ka imaanaya Maraykanka ee qaatay labada tallaal ee COVID-19 ayaanan laga doonayn shuruudo badan oo markii horeeta ku horgudbanaa, oo ay ugu horreyso in 3 maalin lagu hayo hoteello ay dowladdu diyaarisay. Tallaabadan ayay dowladdu ku sheegtay mid lagu yaraynayo culeyska safarka, sida uu warbixintan noogu soo diray wariyaheena Canada, Xuseen Nuur Xaaji.
Laga bilaabo 5ta bisha soo socota ee Julaay, dadka Kanadiyanka ah ee qaatay labada tallaal ee COVID-19 ee Pfizer, Moderna ama AstraZeneca ayaa u fududaanaya inay booqdaan Maraykanka iyagoo aanan ka cabsi qabin soo laabashadooda inay la kulmaan shuruudo adag oo imika ku horgudboon. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in qofka uu la imaanayo warqad caafimaad oo caddaynaysa inuusan qabin COVID-19, in airboorka looga qaadayo baaritaan kale, in 3 maalin uu qofka degayo hoteelo ay dowladdu qorshaysay iyadoo qarashka uu qofku iska dhiibayo, in 3da maalin kadib qofka uu 11 maalin oo kale gurigiisa isku karantiilayo, iyo in maalinta sideedaad ee uu qofka joogo dalkan uu samaynayo baaritaan kale oo lagu hubinayo inuusan qabin xanuunka. Dabcan shuruudahan waa kuwo dad badan ay aada ugu adag yihiin, balse hadda shuruudahaasi ayaa u muuqda in dhammaan meesha laga saarayo, marka laga reebo in qofka uu la imaanayo warqad caafimaad oo caddaynaysa inuusan qabin cudurka marka uu soo gelayo dalkan. Laakiin isbeddelkan wuxuu saameynayaa oo keliya dadka qaatay labada tallaal ee COVID-19. Dad badan ayaa durba soo dhoweeyey tallaabadan.
Xuseen, aad baa u mahadsan tahay. Oo sharcigan la soo dejiyo oo cusuban oo maaragtay qof walba oo u safrayo Maraykanka markuu soo laabanayo ilaa inay tahay maaragtay bilaa karantiil oo 14 maalin ah. Taas waxaa weeye waa wax aad usoo dhinadinana maaragtay Soomaalida degan Canada, Toronto, Ontario, waayo Soomaalida waxay ka kala degan yihiin maaragtay Maraykanka iyo Canada, waayo waa wadan diris ah. Awal qof markuu Maraykanka oo ka imaado waxaa la bixini jiray $2,000 oo Canadian ah, oo taasna lacag aad u badan waay, waayo qofka hotel buu jiifanaya, cuntada asiga jeebkiis ka bixinaya. Marka waxaa ahayd maaragtay wax aad u culus oo maaragtay oo qarash ahaan hadda marka waxay dhan waxaa waye waa laga dulqaaday. Marka waxaa waye aad ma usoo dhina insha Allah.
Arrintan arrin aada loogu farxa waaye. Dadka labada cirbadood qaateen waa dad maaragtay socon karo, lana karantiineynin, meelna hoteelna degaynin. Marka waa arrin aad aan ugu faraxsanahay in qofka ibni aadanka ee ka yaraato qarashka uu geli lahaa.
Laakiin caruurta ka yar 12 sano jir ee aanan weli loo ansixinin inay qaataan tallaalka COVID-19 ama kuwa aanan qaadan ee ka weyn 12 sano jir ee la safraya waalid qaatay labada tallaal ayaa iyaga laga doonayaa in 14 maalin ay gurigooda isku karantiilaan, islamarkaana ay maraan baaritaan lagu hubinayo inaysan qabin xanuunka maalintooda sideedaad ee karantiilka. Arrintan ayaa ah mid walaac ku beeraysa waalidiinta qaar, maadaama muddada karantiilka caruurtu ay ku qasbanaanayaan badankood inay la joogaan caruurtooda. Waa kan Yaasiin Abikar oo sharaxaya arrinkan.
Dowladdu waxa ay sheegtay in carruurta da-dooda ay ka weyn tahay 12 sano haddii aysan qabin talaalka inay geli doonaan 14 maalmood oo karantiina. Sidoo kale ee carruurta da-dooda ay ka yartahay 12 sano oo aan weli loo talaal ayagan inay geli doonaan 14 maalmood oo karantiin haddii ay la safraan waalidiintooda. Haddaba haddii caruurtii ay da-dooda ka yarayd 12 sano iyo caruurtii da-dooda ka weynayd 12 sano haddii aysan talaal qabin iyo haddii ay hal talaal qabaanba, haddii ay ku qasban yihiin inay galaan 14 maalmood oo karantiina, waxaa meesha kaga cad in wax laga khafiifiyey waalidiintaasi inaysan jirin, maadaama mar walba ay ku qasban yihiin waalidiinta in caruurtooda guriga ay la joogaan. Taas ayaa marka dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waa la khafiifiyey, laakiin looma khafiifin waalidiintii iyo caruurtii rabay inay wada safraan.
Safarada laga maarmaanka ah oo keliya ayaa hadda la ogol yahay. Dhowaan dowladda Kanada ayaa kordhisay ilaa 21-ka bisha dambe ee Julaay muddadii xirnaanshaha xuduudda labada dal ee Kanada iyo Maraykanka. Soomaalida degan magaalooyinka xuduudda la leh Maraykanka ayaa sheegaya inuu si gooni ah u saameeyey xirnaanshaha xuduudda. Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Cabdiraxiim Eco wuxuu ka mid yahay Soomaalida degan magaalada Niagara Falls ee gobolka Ontario oo xuduud la leh magaalada Buffalo ee gobolka New York ee Maraykanka. Xilli sii horreysay ayuu iiga warramay saameynta arrinkan ay ku yeelatay Soomaalida.
Adduunka dhan sida uga saameysay, iyagana Soomaalida maaragtay uga saameysay, oo annaga da kuwa aan ka nahay oo maaragtay ehel iyo qaraabo aan ku leenahay Buffalo oo maaragtay hoos tagta magaaladan New York. Inkastoo Soomaalida naftooda ay maaragtay shopping ahaan kuwa xitaa uu ku xiranaa magaaladan maaragtay Buffalo, maxaa yeelay dhawaansho ahaan xitaa marka loo fiiriyo magaalada weyn haddana noo dhow waa Toronto. Toronto waxaa nooga dhow markaa Buffalo. Marka waxaa dhihi kartaa dadaab xitaa adeeg ahaan u gudbi jiray dhanka maaragtay Maraykanka. Culeys xoogan ayaa maaragtay ummadda dhan oo dareemaysaa, waana culeys jirana waay maaragtay cidna aan dafiri karin.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Justin Trudeau ayaa Arbacadii sheegay in dhowaan dadka Kanadiyanka ay arki doonaan tallaabooyin lagu khafiifinayo xayiraadda xuduudda, maadaama hoos u dhac ballaaran laga dareemayo kiisaska COVID-19, halka qaadashada tallaalkuna uu ku socdo si xawliya. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Tirakoob ay iska kaashanayaan dowladda Kenya iyo UNHCR ayaa ka bilowday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, kaasoo lagu doonayo in lagu ogaado tirada saxda ah ee bulshada qaxootiga ah. Tirakoobka ayaa waxaa lagu bilaabay xerada Dhagaxley oo hoy u ah qaxooti ka badan 70,000. Wariyaha VOA-da uga soo warrama xeryaha qaxootiga, Cabdisalaan Salas, ayaa warbixintan kasoo diray Dhadhaab.
Xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya waxaa ka bilowday tirakoob ballaaran oo lagu ogaanayo tirada guud ee dadka qaxootiga ah ee u diiwaan gashan hay-adda UNHCR ee ku sugan gudaha xeryaha Dhadhaab. Tirakoobkan ayaa ka bilowday xerada Dhagaxley oo ah xero ay ku nool yihiin qaxooti ka badan 74,000 oo u badan Soomaalida colaadaha ka soo carartay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Dahabo Qula Cabdi oo ka mid ah hogaamiyaasha xeryaha ayaa VOA-da uga warbixisay sida tirakoobka oo ku bilowday qaabka ay u galayaan boqolaalka qoys ee qaxootiga ah ee ku nool xaafadaha ku yaala xerada Dhagaxley.
Waxaan ahay Camj Lady Dhagaxley. Tirakoobkii wuxuu noo bilowday shalayto, si fiican buuna ku socdaa. Maalintii waxaa loogu talagalay 200 baa hadda lagu bilaabay. Gadaal waxay ka noqon doonta ma ogi, maadaama karoona uu jiro dadka hadda aada uma badna. Si fiican buuna ku socdaa. Tirakoobkuna waa tirakoobyadii hore oo kaleeto, laakiin wuxuu kaga duwan yahay qofkii maanta kaarka uu ka xidhmo, kaarkiisa dib dambe looma furaya, si hay-addu noo sheegtay. Waxaa loo soo xaadirhayaa oo loo soo gelahayaa xaafad xaafad. Waxaa lagu bilaabay xaafad la yidhaahdo A0. Maanta iyo shalay A0 baa socota, si fiican buuna u socdaa. Qof bannaankaas taagan lagama tegahayo. Dadkii imaaday qofkii la waayo ma ogiya, inta kaleeto waa loo shaqaynahaya. Haddii xaafadooda ayagoo maqan, kareetooyinka duurka markay aadaan ilaa iyo maxaan ku dhahaayey 10 beri camal ay maqnaadaan. Haddii ayagoo maqan xaafadoodii intay marta ay dhaafto, lagama tegayo. Habsantiiska maalinta u dambaysa ayay gelahayaan oo la tirkoobahayaa.
Waa tahay, baloogii ilaa imise maalmood ayuu leeyahay inay dadkii soo xaadiraan?
3 maalmood. Haddii ay dhaafto dadka waa habsantiis, maalinta u dambaysa say hay-addu noo sheegtay ayuu gelahayaa qofkaas.
Waa tahay, Daabo Quulle, waxaad ka mid tahay hogaamiyaasha xeryaha. Waxaan la soconnaa in dadka qaxootiga inta badan tirakoobka ay ka walaacsan yihiin oo turkuteen badan ay jirto oo laleeyahay waa tirakoobkii ugu dambeeyey xeryaha lagu qabanayo, waa tirakoob lagu kala saarayo qaxootiga Kenyaanka. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaa naloo sheegay maanta kala saar inuusan jirin, tirakoobkana tirakoobyadii hore inuu la mid yahay. Sidaasaan ka warqabnaa annaga. Dowladdii iyo UNHCR waxay noo sheegtay maanta kala bixin inaysan jirin. Gadaal dambe waxay ka noqon doonta laakiin war uma hayno.
Qaxooti badan oo ka diiwaan gashan xeryaha Dhadhaab ayaa siyaabo kala duwan uga safray gudaha xeryaha, kuwaas oo ay ku jiraan arda badan oo qaxootiya oo wax ka barta jaamacadaha dalka iyo shakhsiyaad kale oo howlo caafimaad u aaday magaalooyinka waaweyn ee dalka. Balse hogaamiyaasha xeryaha ayaa ku baaqaya in qaxootigaasi ay dib ugu soo laabtaan gudaha xeryaha si ay qayb uga noqdaan qaxootiga tirakoobkaasi lagu diiwaangelinayo.
Marka waxaan aad iyo aad aan maxaan ku dhahay aan raba inay soo laabtaan dadkii kaarashooda ka maqnaa, ardaydii jaamacadaha ku maqnayda gudaha jirtay, kuwii maxaan ku dhahay Soomaali ku maqnaa, caafimaadka dadka ku maqan, dadka danaha kaleeto oo iskaga maqan ama businessba ku maqan. Waxaan codsanahayaa dadka inay soo laabtaan, kaarashooda aysan ka dhicin kaarka fursad Laga faa'iidaysto wey, waa qaxooti baan ku nahay, hanti kale ma haysano. Hantida aan haysano waa kaarka qaxootiga. Dadka marka waxaan rabaa inay fursadda ka faa'iidaystaan, kaarashooda intay imaadaan inay tirkoobtaan.
Iyadoo tirakoobkaasi oo ka bilowday kaamka Dhadhaab oo ah madal kulmisay qaxooti ka badan 240,000, haddana gudaha xeryaha waxaa ku dhibaataysan qaxooti ka badan 20,000 oo aan haysan hooy, cunno iyo daryeel kale, kuwaas oo u badan qaxootigii kal hore ku laabtay Soomaaliya, balse marka ay ku noolaan waayeen dib ugu soo laabtay xeryaha Dhadhaab.
Dadkii anaga aan laabanay oo baxay oo xagga tagay aan nahay, oon rafaadsannahay, waan silacsannahay, waan dandaraysannahay, daawo la'aan. Hadda gabar maxaa ahay xaamile eh, daawo maheesti.
Tirakoobkan ayaa ku soo aadaya iyadoo aada loo yareeyey adeegyada samafalka ee la siiyey bulshada qaxootiga ah. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ay dhowr jeer ku dhawaaqday in albaabada loo laabayo guud ahaan xeryaha ku yaala gudaha dalka Kenya. Cabdisalaan Salas, VOA, xeryaha Dhadhaab.
Haatana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Umuuraha Islaamka iyo Cabdixaafid Cawl Ismaaciil.
Dhowaan ayay ahayd markii loo doortay Ibraahim Raisi madaxweynaha dalka Iiraan. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadiisa. Dalalka sida Turkiga, Suuriya, Ruushka iyo Shiinuhu way soo dhoweeyeen. Wadamada qaarkood waa ay ka aamuseen, halka wadamana ay ka qayliyeen. Israa'iil ayaa cambaaraysay doorashada mas-uulkan. Dad badanina lama yaabin oo waa laga filayay. Wax kasta oo Iiraan ku saabsan Israa'iil way ka boodaa. Wadamada Khaliijka ayaa iyaga laftoodu aan ku farxin doorashadaasi, sida ay sheegeen diblomaasiyiin u dhuundaloola arrimaha Bariga Dhexe. Mas-uulkan waxaa saaran cunaqabataymo shakhsiyaad ah oo uu Maraykanku ku soo rogay, isagoo ku eedeeyey dembiye ka dhan ah bani-aadnimada. Haddaba waa kuma Ibrahim Raisi? Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana oo degan London ahna falanqeeye ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Ibraahim Ra'iisi oo ah nin haysta PhD ama shahaadada ugu sarreysa oo xagga fiqiga islaamiga ah ee shiicada ee lagu dhigto Iiraan, waxa uu caan ku ahaa inuu noqday xeerlaaliyihii gobolada, kadibna wuxuu noqday madax ku-xigeenkii waxa weeyaan garsoorka ama ku-xigeenkii garsoorka ayuu noqday ee Iiraan oo dhan. Taasi waxay kaliftay markaa inuu wax badan uu caan ku noqdo, ay ka mid ahayd nimankii loodhan jiray Mujaahidiin Khalq ee mucaaridka ahaa ee isla Iiraaniyiinta ahaa inuu qaar badan waxa weeyaan kurta ka jaray oo ku xukumay dil. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalihii uu caanka ku ahaa markii uu garsoorka fadhiyey inuu xukumay Xuseen Fariiduun oo ah madaxweynaha Xasan Ruuxaani walaalkii, oo uu ku markaasi xukumay musuq maasuq. Caan ayaa wuxuu ku noqday markaa inuu dad fara badan oo iyagu laftooda siyaasadda Iiraan kasoo horjeeda inuu dil ku xukumo, ilaa iyo markii dambe reer galbeedku ay u bixiyaan dadqal ama nin dadka waxa weeyaan si dhib yar ugu xukumo dil. Iminka uu madaxweyne noqday, kolley wax badan ayaa sugaya, laakiin waxaa lagu tirin jiray inuu markastaba ka agdhow yahay Khamenei, inuu ka agdhow yahay ciidanka kacaanka ee caanku ah Iiraan ee ugu xooga weyn leh, inuu caan ku yahay nin aada ugu dhadhow inta u sarreysa Iiraan waxa weeyaan mitidka ah.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa markii ugu horeysay uu qabtay kulankiisii golaha wasiirada oo laga baahiyey muuqbaahiyaha qaranka ee dalkaasi ku sheegay soo bixitaanka Raisi mid suurtogeliyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ee aanu ku iman doorasho dadweyne oo xor ah. Mas-uulkan reer Israa'iil ayaa isaga laftiisa lagu tilmaama xag jir. Waa maxay haddaba sababta ugu weyn ee ay Tel Aviv uga qaylisay doorashada Ibrahim Raisi? Maxamed Xasan Dable oo bartay cilaaqaadka caalamiga ah, degana magaalada Leicester ee dalka Britain, ayaana su-aashaasi weydiiyey.
Doorashada la doortay madaxweyne Ibrahim Raisi ma aynan abshirsanin Israa'iil, way sharaysatay, aad bayna oga qaylisay, sababtoo ah waxay ka aaminsan tahay Ra'iisi inuu yahay mas-uulkii ugu xag jirsanaa ebed ee xukunka yimaado. Waxaa kaloo ka aaminsan tahay in uu ay ka go-an tahay uuna daacad u yahay meelmarinta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Arrinka in uu dhaboobo waxay ku tahay khatar jiritaanka dowladda Israa'iil. Sidaasi ayay markaa oga cabatay, ogana qaylisay, una mahadinin in uu xilka yimaado nin ay ka filanayaan in uu dhibaato u geysan doono. Waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin aan jixin jixin oo arxan daran oo dad badan oo Iiraaniyiin ah laayay. Sidaa daraaddeed waxa ay ka filan karaan Waa uun shar, wanaag ma aha.
Dhinaca kale, mowqifka Iiraan ee ku wajahan Israa'iil isma bedeli doono, sida ay sheegeen madaxda dalkaasi. Colaad soo jireen ah ayaa ka dhaxaysa labadaasi dal. Dad badan caalamka Islaamka ayaa aaminsan in Iiraan ay tahay quwadda keliya u badheeri karta Iiraan. Ra'iisi ayaan marnaba si shaacsan uga hadal eedeymo ay u jeediyeen Washington iyo kooxaha xuquuqda aadanaha ku saabsan inuu sanadkii 1988-kii ku baaqay dilal sharciga ka baxsan oo loo geystay kumanaan qof oo ahaa maxaabiis siyaasadeed. Madaxweyne Ra'iisi ayaa soo dhaweeyey wadahadallada u socda Iiraan iyo dalalka quwadaha sheegta ee lagu doonayo in dib loogu soo celiyo heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii. Waxaanu ku baaqay in heshiiskaasi laga dhex arko danaha Iiraan. Maadaama uu madaxweynaha la doortay ay reer galbeedku si dadban u muujiyeen inuu yahay mas-uul aanooyin badan loo hayo, wadahadaladani guulma ku dhammaan doonaan? Waa kan mar kale Dable.
Cabdi Xaafid, waxaa kasoo bixi karo shirkan in laisku afgaran doonayo in kale waa waktiga ayaa kala cadayn doonaa. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in madaxweynaha cusub ee Iiraan, Ibrahim Raisi, uu yahay shakhsi aada u mowqif adag, ayna daba taagan yihiin oo ay ka dambeeyaan Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan ee aadka u mayal adag. Hase yeeshee reer galbeedka walaac weyn ayay qabaan in ay inta badan isku dhibaatoon doonaan. Hase yeeshee madaxweynahani wuxuu sheegay wadaxaajoodiyadu inay iska noqonin kuwo jiitamo oo ay noqdaan kuwo xal keeno, kulan walibana uu noqdo mid yeesho miro dhal, weliba qayb weyn oo danta Iiraan ah ay ka dhex muuqan karayso. Wuxuu kaloo uu caddeeyey oo uu sheegay in sancada gantaalada ridada dheer iyo muxuu ahaayey siyaasadiisa bariga dhexe ee taageeridda kooxaha hubaysan sida Xisbullah marnaba aan gorgortan laga gelinin, wadahadaladana lagu soo qaadan doonin meesha ay galbeedku doonayaan in wadahadaladu ay ka mid ahaadaan arrimahaasi. Meelaha laisku mari waan doona bilowgoodii ayaa halkaa ah. Hase yeeshee madaxweynahan wuxuu ugu baaqay Maraykanka inay kusoo noqdaan wadahadaladii, labada dhinacna danbaa ugu jirtaa in ay xal gaaraan, maadaama duruufihii keenay heshiiskii hore ay weli taagan yihiin.
Ibrahim Raisi waa madaxweynaha Iiraan. Waxa uu ballan qaaday inuu ogolaan doonin in wadahadalada ka socda Vienna ay sii jiitamaan. Waxaa kale oo uu ku adkaystay in barnaamijka gantaaladu aanu ahayn wax gorgortan geli kara. Heshiiska nukliyeerka Iiraan ayaa ku dhowaaday inuu burburo tan iyo markii uu ka tanaasulay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, cunaqabatayntana uu kusoo rogay Iiraan. Intaasi ayaynu dhegaystayaal kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii amuuraha Islaamka. Anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa isku soo dubariday oo idinla socodsiinayey, aniga iyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay. Tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Haatanna waxaad nala dhegaysataan heestan dabacsan.
Idaacaddeena saakana dhegeystayaal waa naga intaa. Waxaa idiin soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.